بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. قال الله تعالى أيضا: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Allah u naxariisto labadaa marxuum ee naga baxay maanta, Caydaruus Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar iyo Xabiib Jibriil, oo Caydaruusna uu ku dhintay biyaha dhaamka ee shalay ay tegeen. Caydaruus oo ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo ka tirsanaa ciidanka debdemiska ee qaranka qaybta Gabiley, kale oo ka tirsanaa dhallinyarada hormuudka ah ee bahda sboortiska ee gobolka. Ilaa ardaynimadiisii waan aqaanay oo ninkaas wuxuu ahaa nin muuqda oo hormood ah oo dhallinyarada had iyo jeer dadka hoggaanka u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga iyo sheekhaa kaleba in labadoodaba Ilaahay qabriga u nuuro, Jannatul Firdows alaclaa Ilaahay inuu geeyo, qabriga roodatu min riyaaduljanna inuu Ilaahay uga dhigo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka tegeen, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka tegeen, xaasaskii iyo ubadkii iyo waalidkii iyo dhammaan ehelkii oo dhanna Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Mar labaad ciidankii uu ka tirsanaa ee qaranka, dabdamiska, bahdii sboortiska, guud ahaan bulshada reer Gabiley in Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen naga wada siiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummaddii soo gurmatay shalay si loo soo badbaadiyo meydka loo soo helo, soo gurmatay meel kastoo ay ka yimaadeen, hadday yihiin kuwii ka yimid gobollada fogfog, khaasatan qoladii dabaasha ee ka timid gobolka Salal, oo aan aad ugu mahadnaqayo guddoomiyaha gobolkaasi Mawliid, oo aan aad ugu mahadnaqayo qoladii ka timid gobolka Saaxil, oo aan ugu mahadnaqayo qoladii ka soo gurmatay Hargeysa ee dabdamiska, dhammaanba dadweynihii reer Gabiley ee ka qayb qaatay ilaa xalay ilaa saaka oo la soo saarayey, maamulkii gobolka, madaxda kala duwan haday tahay jananka, wasiirka, maayarka, dhammaan xildhibaanada, dad ilaa intii ka qayb qaatay, bahda saxaafadda oo iyaguna ilaa xalay aan ka seexanin. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa xabaashii Caydaruus Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar iyo Xabiib Jibriil oo maanta aan ku aasayno xabaalaha Gabiley, iyagoo shalay toole oo Caydaruus ku geeriyooday biyo dhaamka magaalada Gabiley oo liqay. Waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsa idinka waraabiyo, ehelkiinnii iyo asxaabtiinnii iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan dadkii uu ka baxay. Caydaruus wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidanka debdemiska, waxaanu ka tirsanaa kooxaha kubadda cagta u ciyaara gobolka Gabiley. Wuxuu ahaa qof bulshada dhexdeeda qiimo ku leh oo ay ummaddu ogoshahay, nin dhallinyaro ah oo dad isku wad leh oo cid ka cabanaysa iyo cid wax ka sheeganaysa aanad arki jirin, oo mar walba u heelanaan jiray inuu danta guud iyo danta caamkaaba ka shaqeeyo, iyagoo halkaa u tegey sidii ay ummaddooda uga badbaadin lahaayeen una baran lahaayeen dabaasha si ay nafaha dadka reer Somaliland ee biyaha qarqiya ay uga badbaadiyaan ayay tiisi noqotay. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto ciidanka debdemiska iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan samiriye iibaan, samiriye iibaan Ilaahay. Samiriye iibaan Ilaahay ha ka siiyaan leenahay, jannad firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Maanta waxaa kuu caddaynaysaa inuu ehlu janno yahay isagoo biyo ku dhintay, intaasoo khalqiga oo dhammaantood isugu timid oo bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland ilaa Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley iyo meel walba lasaga yimid ti oo loo ducaynayo. Waxaan leenahay jannadiisii uu tegey Ilaahay isagiiyo Xabiib Jibriilba janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qof kastoo adduunkan yimid oo Ilaahay keenay dib buu ugu noqonayaa oo dib baa loo celinayaa. Waxaynu joognaa aaskii labada marxuun ee Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Basiiri iyo Xabiib Jibriil Kaahin oo aynu ku aasayno maanta xabaalihii Gabiley gelinkan dambe. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen ummaddaa ka soo qayb gashay aaskii halkaa maanta taagan ee madaxa leh ee shacab leh isku wada yimid. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa labada marxuumba in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo. Maanta ducay inooga baahan yihiin dhammaanteen. Waxaan iyagana u dirayaa taxsi ehelkii iyo qaraabadii iyo cid kasta oo ehelka ahaa ayaan u dirayaa taxsi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqiat ilmowt, laa taqadam walaa taakhir. Naf waliba way baxaysaa. Halkaa Caydaruus iyo Xabiib mareen ayaynu wada maranaa, laakiin waxaa laynooga baahay bacdaan dad islaama nahay oo iimaanle inaynu sahay u sii qaadanno aakhiro oo daarta rasmiga ah. Halkan waxaan uga hambalyaynayaan, uga mahad celinayaa cid kasta oo gurmadka Caydaruus ka soo qayb qaadatay, oo ay kow ka yihiin bahdii uu ka midka ahaa ee debdemiska gobolka, mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo shacabweynaha reer Gabiley iyo inamada ka soo gurmaday Berbereya iyo Saylac ee u soo gurmaday inay meydka nala soo saaraan, kuna guulaystay 6dii iyo barhkii saaka inay dibadda soo dhigaan. Halkaasaynu wada maranaa. Waxaa kaloo halkan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii uu ka tegay Caydaruus iyo bahdii dabdemiska iyo sboortiska ee uu ka tegay iyo dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Gabiley. Waxaanan leeyahay Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga diranaa danahay maamulka degmada walaalkay Caydaruus iyo Xabiib oo maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley. Runtii waa geeri naxdin leh oo runtii dhalinyartu markay geeriyooto way ka naxdin culus tahay. Wax walba runtii aad iyo aad baan ugu taxasiyanayaa dhammaan ciidankii demdemiska ee Gabiley ka tirsanaa iyo bahda sportska ee uu ciyaarayay wasaaradda maaliyadda intaba. Runtii geeridani waxay aad noo taabanaysaa mas-uuli ahaan iyo xanuunkay leedahay waan dareemanaa. Ilaa waxaan ka rajaynayaa Caydaruus inuu jannadii firdaws aclaa ku casuumo, asxaabtii iyo eheladii ka baxayna sawir imaan saadiqa ka siiyo. Marxuumka kaleba insha Allah labadaba waanu ducaynaa, Ilahay jannada firdaws aclaa ha geeyo. Waxaan runtii ahaa qof ku firfircoon shaqada qaranka uu hayo, qof runtii ka tilmaaman ciidanka gacanta ku hayay, qof runtii ku tilmaaman daacadnimo iyo dulqaad, qof runtii ay dadku wada majiirteen oo dhalinyarta gobolka ay ku wada dayatuha. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay ugu baryanaa in naxariis ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto labada marxuum ee aynu maanta halkan ku aasayno. Gaar ahaan si gaaro weliba waxaan u tacsiyanayaa inankii dhalinyarta ahaa ee ku dhacay balligaa weyn ee ku naf baxay, halkaa ku naf waayey, Cali Daruus oo ka mid ahaa ciidamada debdemiska, kana mid ahaa sidoo kale dhalinyarta kubadda cagta. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis janno ha siiyo labada marxuum aynu aasaynaba. Guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waan u ducaynaynaa maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro, ehelkoogii iyo qaraabadoodii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan shacabka Gabileyba Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraayala aynu u diranaa labadaa marxuun ee maanta halkan lagu aasay Gabiley, Caydaruus Sheekh iyo Xabiib. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ku casuumo. Waxaa kale oynu tacsi tiiraayala u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay ayaanu tacsi u diranaa. Caydaruus gaar ahaan waa nin dhallinyara, waa nin dadaalayey, waa nin wuxuu ahaa muxuu ahaye ciidanka iyo bahda isboortiga iyo ciidanka dedemiska intaba ka baxay. Waxa weeye tacsi tiiraayalaan u diranaa. Waxa weeye dhammaan shacbiga reer Somalilandna waxa weeye maanta waxay u tahay murugay u tahay. Tacsidaasaanu ciidanka dedemiska iyo taliyahoogaba u diraynaa iyo dhammaan shacbigii reer Gabiley ee xalay gurmadka Ka qayb qaadanayay waxaa weeye meydka laga soo saarayey dhaamkaasi. Intaasaan ku soo gebagabayn doonaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqit mowt, naf walba horta way go'aysaa. Maanta ciidan ahaan annaga tacsi weyn ayay noo tahay. Garab garbahayaga ka mida, xubin xubnahayaga ka mida oo firfircoon, sarkaal sarkaaladeeda ka mida ayaa maanta naga baxay. Horta dhammaanta ciidan ahaan waan u tacsideynayaa, ciidan ahaan oo dhan waan wada tacsideynaynaa, kulligiisku wada mid baanunay. Waxaan sidoo kale tacsi labaad u diraynaa bahda sboortiska, waayo garab labaad oo gaashaan labaad ayuu ahaa. Sidoo kale dhammaan wixii ka qayb qaatay gurmadka samata bixinta meydka lagu soo saarayey isagana oo ka tacsadeynaynaa. Ma aha uun qofkani waxbuu garan waayey. Caydaruus waxaan u marakacaya anigoo taliyihiisa in mar iyo laba iyo saddexba aanu ahayn inuu barkadaha iyo daadadka dad ka soo gurayey, uu dooxa dadka ka reebayey, barkadahana ka gurayay. Laakiin dee mowdka ku dhaafin maayo, naf walba qadarkeedu dhaafin maayo. Qof aan aqoon dabaal uga baqanin muu ahayn, qof wanaag ku qaadanaya buu ahaa, bilo sharafo horena ku qaatay buu ahaa, qof ciidan ahaan iyo akhlaaq iyo asluub ahaan ka tirsan ciidanka dadamiskuu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay lahaaba naga jeclaaday. Kulligay maanta inta halkaa joogtay bilaadareeska waa ciidankii u badan yihiin, cid naga maqan ma jirto, ilaa min Laascaanood ilaa min Boorama waa ku dhannay tacsidiisa, waanan ka wada tacsadaynaynaa. Tacsida aan la qabno bahda sboortiska inuu annaga 24-ka saac, wax laga yaabaa inuu 24-ka saacadoodba uu sideed 24 saacadoodna heegan uu saarnaa, 12 saacadood dheeriyan oo xerada joogay, inta kubadda soo ciyaaraya mooyaane in kale aanu meel kale qabanayn. Wuxuu ahaa xubin xidhiidhisa ciidanka oo dhan, wuxuu ahaa xubin faylkiisu cadiyey oo wanaag iyo akhlaaq iyo bila sharafo uu ku guulaystay bay ku jiraan. Waxaan dhammaan ciidan weynahaygaan u tacsadaynayaa, bahda sboortiskaan uga tacsadaynayaa, ciddii kale gurmadka nala qaatay, hadday saxaafad noqoto, hadday reer Gabiley noqoto iyo haddii faamiligiisa noqoto, waan ka tacsadaynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sidoo kale u sheegayaa dadweynaha oo halkan aan kaga faa'iidaysanaya, waana askarigii u tababarnaa ee naftiisa u haligayay nafta walaalkii, ee mar iyo laba iyo saddexba aan ahayne dooxa ka soo badbaadinayay dadka, ee aqoonta u lahaa dabaasha, ayaa ku naf waayey balliga dhaamka. Waxaan dadweynaha kala dardaarmaya, meel kastoo ay biyo ku jiraan, haddii roob biyo maraya ay tay, electric baa kuu qabsan karaya, haddii ay doox biyo maraya tay, ku qaadi karaya, haddii biyo meel fadhiya ay tay, waad ku dhiman kartaa. Waxaan dadweynaha sharafta leh halkan kaga codsanaya in meel kastoo biyo ay khatar tahay laga digtoonaado. Wabilahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Sarreeye Guuto Nuux Ismaaciil Taani, ayaa dhaambiyoodkan ku yaala magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxa uu keenay guuto ciidama oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo ka ilaalinaya bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley inay ku dhacaan dhaambiyoodkani. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.